Waxaa maanta bariga Mandheera laga qaatay lix qof oo ku biiri doona booliska Kenya, kadib markii ay ka guulaysteen 40kii qof ee saakay iskugu yimid garoonka Geneva oo ka qaybgalay tartanka lagu qoranayay askarta booliska dalka. Waxaa halkan ka sharaxayo ninka u qaabilsanaa maareynta iyo kormeerka tartankaasi oo ay dhalinta ku galeen garoonka Geneva ee magaalada Mandheera.
Majina naitwa Rafael Kimilu, mimi ndio ninasimamia uchaguzi wa kurutu hapa Mandera East Sub County, na tulianza exercise vizuri saa 2. Wale ambao waliweza fika kwa hiyo exercise ni 49. Vijana walikuwa vijana 47 na wasichana wawili.
Sarkaalka waxa uu ka hadlay waxa ugu badan oo ay dhalinta ku waayeen xilkaani lagu qoranayay askarta booliska, waxaana u badan buu yidhi in dhalinta ay darajadooda imtixaanka iskoolka sare ay ka hooseyso darajada D+ iyo qaarna waxay ka weyn yihiin buu yidhi da'da lagu qoran karo ciidanka booliska Kenya.
Tumeangalia wale ambao waliweza kufika, kuna wengine labda kwa upande ya masomo walikuwa hawajafikisha D+, alafu wengine labda walikuwa overage ndio wakaweza kusujwa katika exercise.
Ugu dambeyntii, sarkaalka wuxuu baaq guud u dirayaa dhalinta iyaga doonayo in ay ku biiraan ciidanka booliska, wuxuuna ugu baaqay in ay darajada ugu fiican kala imaan karaan imtixaanka fasalka afaraad ee iskoolka sare iyo in ay diyaar u noqdaan in ay dowladda u adeegaan.
Kwa wale ambao wangependelea kujiunga na polisi, tunawasihi kwamba waweze kuhakikisha kwamba wameenda shule, wamesoma, wamepata masomo, kwa sababu grade inahitajika ile yenye ambayo mtu amesoma, alafu pia wajitayarishe, wajikaze, wakiwa wako tayari kufanya kazi na serikali.
Dadka tira ahaan maanta kowntiga Mandheere idil laga qaatay waa tiro afartameeye ah, tan bariga Mandheerana waa lix, halka deegaanada kale ee kowntigana ay ku kala duwanaayeen tirada ay qaadanayeen. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.